Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen degmada Jilib ee maamulka Jubbaland, waxaana lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkan war-saxaafadeed ka soo saartay iyo sida uu u dhacay ay sidoo kale faahfaahinno dheeraad ah ka soo saartay. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka sideed kalena gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkan oo la fuliyay xilli habeenimo ah ayay dowladdu sheegtay in ciidanka dowladda ay ka dul degeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaalla magaalada Jilib, halkaas oo laga soo afduubay 80 dhagarqabe, sidoo kalena 15-ka kale lagu dilay. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay ayaa waxa uu u qornaa: Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgal ka fuliyeen ama howlgal gaar ah ka fuliyeen degmada Jilib, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta lagu soo dhigay, waxaana la fuliyay xilli habeenimo saqdhexe ah, iyadoo ay arrinkani muujinayso kororka awoodda howlgalka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada looguna gaaro cadowga goob kasta iyo waqti kasta. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo beegsiga ciidanka xoogga dalka ama heeganka ciidanka xoogga dalka ay ku jiraan, iyagoo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalka ee ah in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo khatarta kooxdan, lana xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Wasaaradda ayaa qoraalkaas baahisay iyadoo ku faahfaahinaysay howlgalkii ugu dambeeyay ee laga fuliyay Jilib. Jilib oo horey fuustooyin loogu riixay islamarkaana ay dowladdu duqeymo xoog leh ka fulin jirtay ayaa haatan waxay dowladdu bilowday in ay si toos ah ugala soo baxdo xubnaha kooxda loo baahan yahay si loogu soo rido xabsiyada magaalada Muqdisho. Arrinkan waxaa bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale, dowladda weli waxa ay wadaa howlgallo iyo u diyaargarowga deegaano kale oo howlgallo laga fulin doono. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgalladii ugu xoogganaa dowladda ka fulisay, iyadoo haatanna bilowday ama ka bilowday dhaqdhaqaaq kale dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa howlgallo markaasi waa howlo shaqo u tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna maanta kormeeray fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo 29aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidanka xoogga kula dardaarmay xoojinta difaaca qaranka iyo in la dardargeliyay waajibaadka shaqo ee ciidamada horyaalla. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd dadaallada joogtada ah ee heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi ay ku dhiirigelinayaan kuna xoojinayaan doorka ciidamada ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo amniga dalka. Taliyaha ayaa waxa uu wadaa dardargelin iyo u diyaargarow lagu wado in gobolka Hiiraan laga bilaabo howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi qaybta 27aad loo magacaabay taliye cusub. Taliyahaas iyo sidoo kale Jenaraal Khaalid ayaana goobta ku wada sugnaa, iyadoona ay iska kaashanayaan sidii loo bilaabi lahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadaan howlgalladooda. Dhanka gobolka Hiiraan oo hore uu joogsaday dagaalkii xoogganaa ee ka dhanka ah kooxda ayaa lagu wadaa in dib loo bilaabo. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda ayaa dib u bilowday iyadoo weeraro ay kooxda soo qaadeen si adag ay iskaga difaaceen ciidamada ku sugan deegaanka Wargaadhi ee agagaarka degmada markaasi Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose dhankeeda howlgallo xooggan ay ka wadaan ciidamada dowladda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgalladan ay ahaayeen kuwo xoog leh. Waxay dowladda la wareegtay deegaanadii ugu dambeeyay ee markaasi afarta buundo, iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Waxaana lasii wadaa howlgalkan ka dhanka ah ee dhammaan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan kusoo biir channelkeena.